Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Kiliibkan waxaynu ku falanqaynaynaa aynu ku dul istaagaynaa kubaddii la isu laadayey ee ay isu laadayeen dowladda federaalka iyo qoladii mustaqbalka la baxay samata bixinta ma yidhaahdeen ee Kismaayo ku shiray ee Deni iyo Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif Burtuurka u ahaayeen. Waxay isku laadayeen iyaga iyo dowladda federaalka ahi kubad masiirkii ummaddaa sida kubadda la isugu laadayay. Sacsac ka raaci maayo iyo wuu ka raacaya. Dastuurkii horea inoo dastuura maya ee ka wax laga bedelay baa inoo ah. Doorashada saan raba ha loo qabto maya anigu saan rabaa loo qabanaya. Adiga waaran baa kuu go'an, dee adba wuu kuu go'an yahay. Yooyaatankaa raggii saa u yooyaatamayey waa kuwii shirkii Kismaayo ka soo saaray in bil gudaheed lagu qabto ee shir uu ku maaragtay madaxweynuhu ku qabanqaabiyo. Madaxweynuhuna waa kii dhowaan ka soo jawaabay markuu Laascaanood ka soo laabtay. Gogoshiina waa kii Xamar dhigay. Gogoshaa mar baynu ka hadallayoo macnaha laga qaatay wuxuu ahaa waxay sheegataba ha weyde ee waa lagu shareeraa. Soo gogol noo dhigmay dhihin, waa idiin dhiganta. Caasimaddii qarankana waa idiin dhiganta. Nimanka jiq kaga dhig bay ahayd, arrin adag bay ahayd. 3 sano iyo dheeraad Siciid ma tegin meesha, dabad wareeg buu ahaa iyo shisheeyaha uu u shaqaynayuu la jiray. Axmedna ilaa maalintii uu ka soo baxay 2 sano kusii dhow, iyaduna hadda sanad iyo xoogaaya, ilaa maalintii uu kasoo xamaamadiisa ka soo qaatay Xamar dibadmeer buu ahaa. Dibadmeer ayuu isna ahaa, waaran waaran baaba u go'naaba. Halkaa markay joogtay dowladdu ku adkee bay lahayd. Faylkiina xafiiska madaxweynuhu waaba iska wareejiyeyoo golaha wasiirada lagu wareejiyey malafkii dhammaa ee gogashaba. Nimanka halkaa markay joogtay biyadiid baa u muuqday in muddo ana dhowr maalmoodna waa isku mashquulsanaayeen. 2 maalmood Nairobi bay ku shireen. Waxay yidhaahdeen laba daran mid dooraa ina hortaalee teen yeellaa. Ma diidnaayo gaashaankaan u daruurnaayo diidnay baan dhahnaa. Dadka Soomaaliyeedna waa inagu kacayaa, dowladaha Soomaaliya siyaasaddeeda daneeya waa inagu kacaysaa, beesha caalamku waa inagu kacaysaa, IGAD iyo Qaramo Midoobay waa inagu kacayaan. Gidaar baynu ka soo go'aynaa, maxaynu yeellaa? Taladii wax la ruugaba taa haddaynu yeello maxay waa taas waa inoo daran tahay, ma yeella. Tu kalena waa inoo daran tahay, seen yeellaayoo Xamar haddaynu tagno oo ninkii Xasan ahaa shaarkii uu iska rido culayskii ahayd isagaa dalka kala wado iyo wadahadal buu diiday iyo gogol buu qaban waayey iyo kanuu samayn waayey, arrintaasna uu iska fogeeyo oo aynu diidno, inagu gogoshii diidno, credit soo qaadan maayo laynagu soo. Nimankii dhan walba markay eegeen waxay yidhahdeen war haddaynu taa diidnana inoo daran, haddaynu yeellana inoo daranoo ninkii Xasan ahaa dee gogashii markaynu tagno biluu ina xidhxidhaaba, war tamaru ma hayo oo inama xidhxidhi karee, iyadaynu ku dhiiranaynaa baa loo daystay. Markii dambe taasaa la doorta. Waxaa leeyahay war waxba inaguma samayn karee, ciidankeennana aan kaxaysanno iyo staff fiican kaxaysanno, waxaan ku yidhi Xamarna aan tagno. Meel waarankii uga go'an yahay dowladdu bal inay riwaayad tahay waxaan la isu jilayaan kuu sheegaya oo nidaam dowladeed cidina ku dhaqmaynin. Nin waaran u go'an yahay oo maxkamadda dalku raadinayso oo dembile qaran iyo khaa'in qaran ku eedaysan, oo siday u dhigeen qolada Xasan Sheekh Maxamed, bay madaxweyne ahaan usoo invite gareeyeen, madaxweyne kusoo casuumeen. Waxaynu se eegaynaa bal markuu Xamar tago inay la soo baxaan waarankoodii iyo inay muska dabada geliyaanna waa sugaynaa. Qolada mustaqbalka ahi go'aankaasay qaateen. Waxay yidhaahdeen magacaa isku magacaabay Mustaqbalka Samata Bixinta Soomaaliyeed, something like that. Waxay yidhaahdeen meeshu waa tegis oo waa tegaynaa. Halkaa markay joogto ummadda Soomaaliyeed waxbaa u iftiimay. Waxaa u iftiimay nimankani arrintii jiqda lagaga dhigayey ee laba daran mid doora ahayd bay ka jawaabayaane, dantii ummadda ka jawaabi maayaan. Sababtoo ah dadku markay saadaalinayaan ee nimankan ka sheekaynayaan ee qofku qofka yahay fiirinayaan, labadan maamul goboleed hogaaminaya dan ummadeed inaysan habeen ka shaqaynin baa la aaminsan yahay. Shisheeyena tuurta ku sitaan nimankaasi inay shisheeye kalkaal yihiin ee Soomaali kalkaal aysan ahayn, damac shisheeye iyo doonistiisa wakiilla uga yihiin Soomaaliya, inay shisheeye u adeegaan aysan Soomaali u adeegin baa la aaminsan yahay. Waa Deni iyo Axmed Madoobe faalcaytamay afka ka leexin mayno. Ifafaaluhuna waa muuqdaa.
Iyaguna ma dafirsana. Meydkii u dambeeyey buu yidhi kaa la sii sido oo maalintii dhaweydee la yidhi imaaraadow dhibtaadii baa nagu batay na dhaaf, waa aabbahayo oo tegi maaya bay inoola shir yimaadeen. Waa maragii markhaati cad. Nimanka mashaariicda shisheeye u jooga Soomaaliya iyagaa de hadda wax maamul goboleeda ku jiro saasaan iyaga gaar ugu xusaya. Waxay wataan shax kale oo ah war ninka bannaankii inaynu kula dagaalamno albaabkii la inaga soo xidh, inagoo mucaaradaho bannaanka joogno inaynu la dirirno Xasan, albaabkaa waa la inaga soo xidha. Maxaynu samaynaa? Gudaha aan kula dirirno, gogashan aan kala kicinno, shirkan aan fashilinno, shuruudo waaweynna aan la tagno. Waynu u wada joognaa maalmaha inaga xiga, hadday naftu ina gaadhsiiso waynu arki doonaa. Meel inoogu qora. Nimankaasi waxa ay u aqbaleen dan iyo lexjeclo ay dalka ka leeyihiin ma aha. Ma aha inay ka dhex arkeen danta ummadda Soomaaliyeed inay gogasha tagaan, inay tanaasulaan, inay maslaxad ka shaqeeyaan, inay ummaddan tabaalaysan ee argagixiso iyo abaari kala qaybsatay ee rafaadsan ee toodii la daalaadhacaya kamay nixin. Toodii gaarka ahayd baa halkan ugu jirta. Shaxdaasi waxay uga muuqatay inay casuumadda iyo gogashana tagaan, laakiin ay ka shaqeeyaan sidii gogashaa la isugu waafiqin, sacsac inuusan ka raacin. Gogashaasi wax kasta oo loogu kala kacayo iyo wax kasta oo ay ku fashilmaysay rabaan inay ka shaqeeyaan, waa ogaan doonaa. Ama marka hore shuruudaha la tageen oo ha adkeeyeen, inkasta oo guddiyo labada dhinaca la qabanayo oo dee arrimaha laga wada hadlayo waxaa ugu weyn uun doorasho sidii lagu qaban lahaa. Qodobka labaad ee ugu weyn waxaa weeye dastuurkii kumeelgaadhka ahaa 2012-kii baa inoo ah iyo inooma aha. Labada ajande ugu waaweyn waa kaa. Waxaan kale ee ay ku afgabaadsadaan ee warqadooda ku qoranay amniga ha laga wada hadlo. Amniga ma idinka amni iyaguba kama shaqeeya, meelahay ka joogaan, meelahay joogaanba amni kama shaqeeyaan oo taa kusii tiigaali mayno. Hadalkay ku qurxisanayaan nimankana, hadalkay ku qurxinayaan nimankaasi. Marka amni in wadanka amnigiisa laga shaqeeyo taargetkooda ma ahee, kursigaa taargetkooda ah. Iyo talow sanadka maxagga iyagu soo maraya, talow annaga iyo musharax, talow xagga kursiga weeye. Wuxuu yahay dan ummadeed maaha. Qolada haysaana kursiga ilaashanaysa, qolada raadinaysaana kursigay raadinaysaa. Meeshaa waxa ku burburay masiirkii ummadda Soomaaliyeed. Marar badan baan ereygaa isticmaalaa. Siyaasiga Soomaaliga hadduu kursi ku fadhiyana dan ummadeedii prioritygiisa koowaad ma aha iyo targetkiisa koowaad. Hadduu bannaanka joogana damaciisa iyo doonistiisu samata bixin ummadeed iyo dal iyo deegaan ma ahee, waa kursiga iyo mansabka siduu ku gaari lahaa. Ilaahay inaan ka barto waan hoos joogay nin alla koodaa laga sheegayoo dadkan aan show diinta fahankeeda ku fiicnayn yaa isagoo diifaysan oo aad maaragtay u tabaalaysan oo baahi iyo arad ka muuqdaa lagu yiri war Ilaahay baryo waa kano. War nin da'asho in badan buu soo noolaa, intaana show baahi buu ku soo noolaa iyo silic iyo saxariir. Niyadiisa waxaa ku soo dhacday oo Ilaahay intii aad silcaysayba soo kuma arkayn. Waa alla koodoo Ilaahay dee malaa waa diintaa ku yareed. Wuxuu yidhi Ilaahay inaan barto waan hoos joogay, hadduu iga naxayo waxbuu tari lahaa. Waxaan uga socdaa nimankan siyaasiyiinta ah waqti aynu ka baranno waa arkaynay. Mid bad gaday iyo mid berri gaday iyo mid dilaalay iyo mid waxaan ku iri dibindaabiyeeyey miidhan wey waxani, iyo mid shisheeye tuurta ku sita iyo mid mashruuc gaara ilaashanaya. Waxaan oo dhan waxaas wey waa xeradayadu waa wada ulo ula qaata male. Anu siyaasiyiinta Soomaalida saasaan ku qiimeeyaa. Guriga iyagu waa wada ulo ula qaata male. Sheeka Soomaalidii hore ahaan jirtay, guriga iyagu waa wada ulo ula qaata male. Waxaas oo kuleetiga ku hagaajisanaya suudadka wata. Bal adigani daawanaya intaad sidaa u dhex gashid oo waa hebel, waa hebel, oo waa hebel, oo waa hebel, bal qof aad 100% ka dhex aragtid adoo adiga ku dhahdo buuggaaga xumaay qabyaaladda intaad xaggan iska dhigto in adeernimada xaggan ka saartid, aad is leedahay dalkaas Soomaaliyeed ee diifta iyo dayaca iyo aradka iyo silaca iyo saxariirku ka daalay kanaa samata bixinaya, bal jeegada soo qabo kaad isdhahaysa. Mid waliba 20 iinood buu sitaa oo aan loogu geli karin. Mid waliba 20 iin ah oo buutuurta ku sitaa oo aan loogu geli karin. Waxaan uga socdaa nimankaasi gogasha ay aqbaleen innaga bulshada Soomaaliyeed kama nixin, xadhka kalaa u maleegan, meel kalay uga daban tahay. Waynu ogaan doonaa hadalkaa meel inoogu qora. Gogashaasi markay furanto ee bisha February ee fooda inagu soo harsa bilowgeeda, maalinta koowaad baa leeyahay waa furmayaa, labaad iyo saddexaad baynu sugi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Jawiguu ku furmo, fahankay la tagaan, samata bixin bay isku magacaabeena, tala wax samata bixin karta ay meesha la tagaan, tanaasulka ay la tagaan, dowladnimo jacaylka ay la tagaan, lexjeclada ay la tagaan, dabic iyo dadnimada ay la tagaan baa markhaati ka noqon doonta. Qolada joogtaana intaa in leeg haddii ay la yimaadaan, qoladana la tagto, laismaba fahmi waayo. Dad isku duruuf ah oo isku dan ah oo isku damaca oo isku doonida isma fahmi weydo. Sababta la isu fahmi waayahay, maalin walba loo kana waxbaa u daban, kana waxbaa u daban. Kani waxa lagu heshiinaya wuxuu rabaa maslaxadiisa gaarka inay dabaqdo oo daboosho. Hadday maslaxadiisa gaarka ah dabooli weydo, boodhku dabada ka jifanaya. Maslaxaddii ummadda weeye, laakiin tiisa maaya. Marka markay maslaxadiisa diiddo heshiiska iyo maslaxadiisa gaarka ay markay isweydaartaan, laad buu ku dhufanaya. Laakiin haddii maslaxaddii ummadda ay dabaqdo, uga tanaasuli maayo, dhihi maayo maslaxadda ummaddaa muhiimsan, taasaan ku soconaya ma dhahay. Axmed Madoobahan haddeer aynu ka hadlayno ee dibadmeerka ah ee waaranku u go'an yahay ee mushkiladda badan isagii Xamar kala haysato, qodobadan dastuurka uu maanta leeyahay waa in dastuurkii horeha lagu dhaqmo, isagaa qalinkiisa ku saxeexay, qayb buu ka ahaa markii la saxeexay ee la bedelayay, wuu ogaa. Shalay buu waalaa, ma maantu miyir qabaa, ma maantu waalan yahay, isagaynu u daynayna iyo raggiisa saaxiibadii haddaad halkan igaga xidhan tihiin. War Axmed dastuurka waxbuu ka soo bedelay, maxaa ka uray qodobadii uu shalay isagu bedelay? Xildhibaanada dowladda federaalka ee Jubbaland baa bedelay oo gacanta u taagay. Kuwii Siciid qalinkiisa ku soo xulay ee qol madow ku soo qortay ee uu federaalka keenay baa bedelay. Maxaa ka uray maanta? Maslaxadooda gaarka ah iyo ta ummaddaa isdiiday, maslaxadooda gaarka ay mareen, wax kale ma jiraan intaas. Markay iyagu doorashada u ololeynaya waxay nagu yidhahdeen dastuurka waa dhammaystiraynaa, kanaan samaynaynaa, shidaal baan keenaynaa. Odaygana intii uunbuu horey usii waday, wax badan ha khalkhaldo, laakiin at least tallaabadii uunbuu isleeyahay horey u qaad. Waxaynu ku wada ololeynay uunbuu rabaa inuu yidhaahdo waxaan ku ololeeyey, aad ku ololeysay, aad ku ololeysay baan ku soconaya. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, siyaasiga Soomaaliga ah ee maanta miiska siyaasadda ku jira, ee maanta miiska siyaasadda saaran, dan gaara buu u badan yahay 99.9%. Midhiya laba aanan aqoon dabeecaddooda inuu jiro ma garan karo. Laakiin siyaasiga Soomaaliga ah ee maanta inuu horboodaya, wardanan leenahay inooguma maqna. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay bay leedahay, waqtigay samata baxayso xag allaynu ka sugaynaa. Ciddii samata bixin lahayd xag Rabbi baan ka sugaynaa. Ilaahay baa waxaan ka baryaynaa hoggaan xumada iyo hormood xumada inuu inoogu bedelo hoggaan wanaag. Niman iyagu is haysta cid ma samata bixin karaan, nimanaan iyagu samata baxsanayn cidna ma samata bixin karaan. Marka nimankan iyagu ma samata baxsana. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ahaa Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ee NISA, oo maanta isticmaalayay erey ah haybad leh Axmed Madoobe. Adona waxaa alkaaba Axmed Madoobe ammaanaya oo leeyahay waa haybadlaha dalka. Shalayna dardaarankiisa wuxuu inagu yidhi waa kansarka Soomaalida ku taala oo in laga gooyo mudan weyo. Markaan idin leeyahay qof markuu kursiga ku fadhiyo ma miyir qabo, markuu bannaanka joogana wuu miyirsadaa, waa nooca. Markuu xilka hayay, maalintuu weliba xilka ka degay buu ereygan yidhi. Markuu kursiga ku fadhiyey ee madaxda ahaa, Axmed Madoobe waa kii la dirirayey ee la dagaalamayey. Waxa uu maanta ka shaqaynayo unbuuna ka shaqaynayay, doorasho uu isdoorto, meeshiisa yaro uu ooto, dowladda federaalka uu la diriro, intaa uu hadda hayo unba hayay. Intii uu shalay kula dagaalansanaabu maanta Fahad heshiis ku leeyahay. Maxaa Axmed ma waxbaa iska bedelay? Markhaatibaad iiga tahay, Axmed waxba iskama bedelin. Waxa wax iska bedeleen waa Fahad oo shalayna aaminsanaa ninkani waa kansar, maantana aaminsan haybadle qaran. Oo tusaalaha cad ee maragga oo ah waxaanan ka hadlay. Marka ummadda Soomaaliyeed Ilaahay bay leedahay, waa noocaasoo miidhan. Dantiisu Fahad wuxuu ka dhex arkaa maanta nimankan iyo ololahan iyo qoladan inay meesha dhaafto oo washamsi lagu qaado, oo qolada uu isagoo ka tirsan yahay haybad qaran iyo qoladani washamsi ku qaadaan oo qoladaa meesha la dhaafiyo, hadhowna qoladiina markay meesha dhaafto ilaan. Hadda fiiri, Fahad wuxuu ka tirsan yahay qolo kale, gruub kale uu ka tirsan yahay, qolada Axmed Madoobe kama tirsan, qolo kale oo haybad qaran lahay uu ka tirsan yahay. Ninka uu u sacabtumayaana waa mucaarad kale uu ka tirsan yahay, isku murashax ma wataan. Haddii haybadoodu soo bixi weydo Fahad oo qoladani soo baxdo, maalintaa dagaalkiisu waa kow. Markaasuu haddana la dagaalamaya. Dalkii meel buu ka dhacay, maanta gacan cadow ku dhacay, horay uma socdo, hadaan buu ku dhacay. Keliya dalku wuxuu badbaadsan yahay siyaasiga Soomaaliga markuu isagoo kursiga ku fadhiyo. Isagu markuu kursiga ku fadhiyo, xilka hayo, Dalku gacan ammaan uu ku jiraa, laakiin maalinta qof kale xilka hayo, haadaan buu dalkii ka dhacay oo samata bixin iyo badbaado inaga rabaa. Tollo ayay buu ina leeyahay, uu iska soo oohinayaayo, intanaa dhacday, kanaa dhacay, uu isagoo ooyo ilmada iska dugayo inoo imanaya. War waa imtixaamanahay, imtixaanka Allah inaga dulqaado. Bal xagga Ilaahayna aan u noqono oo toobad keenno. Waxaan malaynayaa dowladda, dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta iyo dowladda hogaamiya, weli lagama fakerin war toobad caam ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan bal aan Ilaahay u toobad keenno. Waa la ina raac meel baa la ina tafaafuleeyey, bal inta Ilaahay u noqonno toobad caam ah, bal aan toobad keenno. Markaasaa Ilaahay inoo sahlayaa waxa aan doonaynay. Fi amaan illah.